Qoraal aad ku baahisay bartaada Facebooka waxaad sheegtay in basaaskii weynaa la geeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, basaaskaasoo dadku ay u fasirteen inaad u jeeday badhasaabka loo magacaabay ee gobolka Saaxil, Cabdiqani Caateeye Fariid. Maxaad mas-uul la magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay maxaad ugu sheegaysaa basaas? Miynaa qalad ahayn?
Hadduu ina Cali Hayaan la hadla, reer Wadalba ku degi lahaayeen. Reer Somalilandna may qalacsan. Run baan kuu sheegaya, godkaa madaxweynuhu waa asiiba de, laakiin hadduu leeyahy mar kasta anaa hadlayo dalkii madaxweyne ka hadlay, waa issue kala taa, ma garanayaan, waa mawduuc kale inaan fahmayn taas. Baras abka wuxuu noqday sakaaradii burka la kulantay. Maya, qofkan ka hadlay isagu ahaa tamay qarin karo. Taas waa beenta. Haddaan imika laba waji yeesho, shalay maanta isla qaado hadalkaanaa idhi, kamana noqonayo wakaa.
Laakiin markuu madaxweynuhu soo saaray magacaabidda badhasaabka Cabdiqani Caateeye Fariid, soo bogaaga kuma soo qarin basaaskii baa la geeyey? Maxaad uga wareegaysaa?
Meel la geeyey ma odhana, tegey baan. Qolyaha shiidka bilaabayan ku leeyahay waa Jimca Raac.
Markaa Sacdow, qolyaha shiidka bilaabaya haddaad bulshada u faahfaahiso, waayo qolyaha shiidka bilaabaya?
Dee Jimca Raaca qofaan garanayna ma jiro. Anigu hebel iyo hebelka odhan maayo, laakiin de waa dad jiro aan ogahay.
Ma waxaad ujeedaa mas-uuliyiin ka mid a xisbiga muxaafidka Waddani baad ujeedaa?
Me xisbiga imika hadda waa xisbiga waa ka mid, laakiin waa shakhsiyaad dee jooga baan kuu sheegaya oo jira, qaarna xilal hayaan, qaarna dad dee iska fashilmaan meel loo socon yihiin. Anaaba kula
Hadalkaa maanta raaligelin ma ka bixinaysaa, Sacdow?
Maya, maya, kama bixinayo.
Waad ku adkaysanaysaa?